Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya. Hadda waxaa la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha, waxaa noo yeeray wasiirkii amniga, waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war nimanyahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Etoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia oo xalaayey oo ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan imanka ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka waxay u sheegay, yidhaaheen in markii warkaa aanu ka helay haddii dowlad ahaan Nuux Taani loo diray balaada qoladii militariga, Nuux militariga wax lahaatay malaha taliyihii de qaybtaas. Nuuxna wuxuu ninkii nawagaa soo dhacay. De marka waxaa leeyahay isbasriya, wax nagu yimaadana in cid la diro isbasriyo. Xogna wuxuu weli waxaynu baahannahay in dowladda Etoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanahay oo dee ka raarinaa inay tahay waxaan propaganda ogaadin doonay nagu laayo dhulka naga qaado. Waxaa guddi aynkaasaa jirtay, dadkii waxba lama socdaan. De marka waxay yeelisaan guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamed, waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay Arbacadii shalay arrintaa deg deg haddana uga fadhiista kiiskii nimanka Etoobiya. Saasay nagu cadhaysan yihiin, inagu cadhaysan yihiin. Oo inagii isku dirnay ku aragnay Jabuuti. Marka maanta dacwadii maanta in Somaliland waxaa ku biiraya Etoobiya dee soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ay dowladeed wasiire doonaya, wasiire la naga yeelay, anaga waxba lama siinin iyo qaade meel hala ii dhiibo. Wax ka hadlaya dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana, qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaan baa layidhi, waa is abaabuliyaan. Inaguna waa ninkaasoo dee Ilaahay moojaali subxaana watacaala, cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysano isku saacannahay de ilaahay qofkaas wax ka xoog weyn ma jirtee. De halkaas aan tumaraysaa dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isgaarsiiya. Waa qorse qoladeeda hala hadasho, hala isbasriyo, walkasta hala isbasriso. Waa laynagu soo maqan yahay, yaa waa laynagu soo maqan yahay. Dadka u diga hadaa la yidhaaho.